رمضان كريم.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, asxaabta qaaliga, meel walba aad joogto waa idin salaama. Waa walaashin Zahra Bella, channelkaad naga daawaneysaan waa Zahra Bella Beauty. Waxaan ku jirnaa bisha barakeysneed ee Ramadaan, weliba tobankeeda ugu dambeeyey. Waxaa loo baahan yahay inaan kheyrka isxasuusino, waxaa loo baahan yahay in aan ka faa-iideysano tobankan dambe. Haddii aan nahay dumar, shaqadeena aada iyo aaday u badan tahay, waqtigeena wuu yaryahay, laakiin ma loo baahna inaa oo waxaa loo baahan yahay inaan ka faa-iideysano, inaan isxasuusino kheyrka, maadaama lagu jiro tobankii dambe. Inaan isku mashquulin lama loo baahna shaqooyinkeena kale. Bishaan sanadka hal mareyna soo martaa, marka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa-iideysato. Waxaa laga yaabaaba inaada gaarin sanadka dambe, marka inaan ka faa-iideysano, inaan kheyrka isxasuusino, nafsadeena aan fursad siino. Marka waxaa loo baahan yahay in aan Qur-aan akhriska badino, salaadaha aan badino, ducooyinka aan badsano, maadaama aan ku jirno tobankii dambe. Hadda waxaan idinla wadaagi doonaa laba duco oo yaryar oona aada iyo aada u fudud. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Mar kale aan idinkugu celinaa: Allaahuma inii as'aluka cafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Allaahuma inii as'aluka cafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Iyo ducadan kale oo Caaisha radiallahu canhu rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay weydiisay, waxay dhahday: "Rasuul Allah, haddii aan la kulmo Leylatul Qadarka, maxaan ku duceystaa?" Marka wuxuu dhahay: "Waxaa ku duceysataa Allaahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa faafu cana. Allaahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa faafu cana." In mar kale idinku celinaa: Allaahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa faafu cana. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaan idin sheegaa in aan ku dadaalno tobankan dambe, aan ka faa-iideysano oo aan dhihin Leylatul Qadarka wuxuu ku jiraa 21-ga iyo 23-da iyo 27-da iyo aan dhihin, oo aan tobanka dambe aan ka wada faa-iideysano, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta, maanta intaasaa idinla wadaagayay. Dadka badanaa ducooyinkaas way yaqaanaan, laakiin waxay iga ahayd isxasuusin. Waxaa wanaagsan inaan isxasuusino kheyrka. Asxaabta, subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.